96 guuradii ka soo wareegatay markii la aas-aasay Jamhuuriyadda Turkiga 1923-kii ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenada Golaha Aqalka Sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaano, senataro, wasiiro, ururo haween iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, waxauna u akhriyey fariinta madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo munaasabadda 96 guuradii ka soo wareegatay Jamhuuriyadda Turkiga.
In 1923, on the 29th of October, modern Turkey was established after the War of Independence, where our nation was fought for its very existence and under the leadership of the
Mudanayaal, ku soo dhowaada munaasabaddan ku aadan 1923-kii, 29-kii Oktoobar, kadib dagaalkii xuriyadoonka ahaa ay u istaageen dadka Turkiga ee uu markaasi ku guulaystay hogaamihii Kamaal Ataturki. Munaasabaddaas oo u dabaaldegeeno. Ugu horreyn, waxaan ka xunnahay dhibaatadii ka dhacday Beledweyne, waxaana doonaynaa inaan ka qayb qaadanno u gurmashada dadkaasi dhibaatada soo gaartay iyo deegaanada kale ee fatahaadaha ka dhaceen.
And the families of those who lost their lives in this disaster. Our thoughts and prayers are with the victims and their families. Turkey stands with the Somali people in this difficult time.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya wax wanaagsan u qabatay markii ay Soomaaliya abaaraha iyo dagaaladu isku kaashadeen, madaxweynaha Turkiga iyo qoyskiisana ay soo gaareen magaalada Muqdisho.
Waxaynu ku jirnay wakhtiga dagaal xun waa ku jirnay, abaar iyo macaluul xun baa taallay. Dalkeennu wuxuu ahaa dadkeennu mid aad iyo aad u dhibban oo baahi aan ka baqaayay inay dhacdo tii 92-dii dhacday, 1992-dii arrintii dhacday inay dhacdo, innaga oo qarka u saaran ayuu Erdogan soo degay oo uu bilaabay in la nooleeyo, la nafaqeeyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, caalamkana uu tuso inayna ahayn meelaan la tegi karin Soomaaliya ee ay tahay meel la tegi karo oo markaasi cid waliba ay halkaa ka soo oroday.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isagu sheegay in aan marna la iloobi karin madaxweynaha dalka Turkiga iyo guud ahaan shacabka Turkiga siday u garab istaageen walaalahooda Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyaynayaa dowladda Turkiga iyo dhammaan dadka reer Turkiya munaasabadda sanad guurada ka soo wareegtay 69aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga. Shacabka Turkiga iyo shacabka Soomaaliyeed waxay wadaagaan xiriir soo jireen ah oo taariikhi ah oo ku salaysan is-ixtiraam, is-aamin iyo saaxiibtinimo, taas oo sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Turkiya waxay kaalin muhiim ah kaga jirtaa dib u dhiska Soomaaliya. Caawimaadda Turkiga ee dhinacyada kala duwan ah waxay gundhig u tahay soo kabashada iyo horumarka Soomaaliya. Waanu ugu mahadcelinaynaa.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.